Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge, Deeq Muuse Guuleed, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Waxa kale oo uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay intii uu maamulka dugsiga gacanta ku hayay. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamed Mooge, Deeq Maxamed Guuleed, waxa uu ka warramay siyaasadda horumarka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay inay door weyn ka qaadatay horumarka waxbarashada dalka.
Waxaa weeyaan tirada ardayda waa 228 arday. Waxaa dhigtaa waa lix fasal. Arday aad tayadooda u wanaagsantay bay ahaayeen. Waxaa inoogu wanaagsanaa sanadkii u dambeeyey oo ahaa sanadkii aan gacanta ku hayay oo ka galay kaalmaha Jamhuuriyadda Somaliland laba kaalmood, waa kaalinta saddexaad iyo kaalinta toddobaad. Taasi waa taa. Qorshihii aanu fulinay ee iskuulka nooga fulay waxa weeyaan waa nadiifinta dugsiga kow. Qodobka labaadna waa dhisidda akhlaaqda ardayda. Qodobka labaadna waa tayeynta waxbarashada. Intii aan iskuulka joogay waxaana loo dhisay laba fasal. Taasina waa taa qorshaha. Waxaan doonayay inaan ka faa'iideeyo maanta, maadaama aan telefishinka qaranka hor fadhiyo, inaan uga faa'iideeyo macnaha arday ahaan iyo waalid ahaan. Ardayda waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda, u dadaalaan, waqtigooda ay ilaashadaan. Waalidkana waxaan kula talin lahaa in ay ka warhayaan oo ay dabagal ku sameeyaan ubadkooda halka ay marayaan iyo waxa ay dhiganayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay macallimiinta dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Boys and girls were sent to school. Inamadeeda waxay u diri jirtay iskuulka iyo hablaheeda si ay usoo bartaan maxay tole aqoonta. Legendary-ga ama nimanka dhaxalka galay aqoonta waxaa ka mid ahaa nimanka la idhaahdo ninka la Herodotus Rhodes, waa aabihii taariikhda, iyo welibana ninka la idhaahdo maxay ahayd tole Hippocratic, waxa weeyaan maxay tole dhakhtarka ay ku dhaartaan maanta dhakhtarada adduunka ay kaga daydeen inaana maxay ahayd aan la tixgelin ila loo daweeyo dadka jinsi ama maxay ahayd tole qoomiyad ama diin loo eego, ee shakhsi kaste wuxuu doonaha watay la daweeyo. Nimanka kale waxaa ka mid ah ninka la idhahdo Aristotle, waxa weeyaan ninkii soo saaray geographiga, gaar ahaan welibana cilmiga dhirta ee la idhahdo botany ama xayawaanka ee la idhahdo zoology.